Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogmaal oo maanta aynu ku eegi doono in wadahadalka uu bilaabay ee uu ku khudbadeeyey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti, ee uu u soo jeediyey mucaaradka inay wada hadlaan oo wadahadal la furo, isla markaasina uu bilaabay, oo maanta ay marti igu yihiin labada dhinac oo halkan iga kala fadhiya. Haddii aan ku bilaabo in bidixdayda waxaa fadhiya ururka mucaaridka ah ee USN. Magaca ugu horreeya waa Nasri Cilmi Meedhane. Isagu wuxuu ka socdaa civil society-ga amba bulshada rayidkaa buu ka socdaa. Waxaa kale oo ku xiga Sheekh Axmed Jawhar oo isagu matalaya ururka mucaaridka ah ee USN. Dhinacayga midigna waxaa iga xiga UMP oo ah ururka muxaafidka ah ee dowladda raacsan. Ugu horeyn waxaa dhinacayga soo xiga Suleymaan Suubane iyo Cabdiraxmaan Goosho. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhawaada Star TV oo waxa weeyaan mar kastaba idinku soo dhaweynaya wadahadalka iyo inaad markaasi ka qayb qaadataan ra'yigiina iyo sida idinku aad u aragtaan wadahadalkaa furmay ee wanaagsan ee la doonayo in khilaafkaa siyaasadeed ee ka soo bilaabmay doorashadii ka dhacday Jabuuti, waxa weeyaan maxay, 22-kii February 2013-ka, in xal loo helo wixii dhibaato ee jira, iyadoo markaasi waan waan wanaagsani ay jirto oo runtii ay inoo bilaamatay. Intaynan ka wada hadal wadahadalka, horta waxa wanaagsan inaad markaasi in yar oo kelmada aad siisaan dadka idin daawanaya oo aad isku sharaxdaan. UMP muxuu yahay, USN na maxay tahay? Waxaan ku bilaabayaa marka hore akhyaarta midigta iga xigta inay UMP weliba aan waxaan ku sii bilaabi lahaa Suubane inuu isagu waxa weeyaan inoo sharaxo waxa weeyaan UMP maxay tahay, maxaa markaasi u yaalla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waa mahadsanta Cabdiraxmaan sida sharafta le nagu soo dhaweysay TV-gan Star TV iyo akhyaarta sharafta le naga daawanaysa hawada iyo technicianka dhalinyarta aadka sharafta u leh Star TV. Waa runoo saa soo sheegtayba, USN iyo UMP baa jira. Annagu waxaan matalaynaa ama independently u matalaynaa oo unofficially UMP. UMP waa xisbi Djibouti 99 wixii ka dambeeya UMP lasku idhaha. Bilowgii waxay ahayd RPP xisbiga la idhahdo ama afka qalaada Frenchka lagu sheego Rassemblement Populaire pour le Progrès. Kolka xisbigaabaa majoriteya, UMP guna waa xisbiyaal badan oo fruitka ka mid ah dagaalkii waagii qoladii jabhadda oo dib madaxweynuhu u soo gashay guvernementka iyo PSD, dhowr xisbiyo isku tegay weeyaan UMP gu. Markii dhowtana doorashada waxaa loolanka galay UMP oo as xisbi big xisbiya majority, United Majority Presidential la dhaho. Kolka waa xisbi dhowr xisbi ilaa afar shan xisbi, laakiinse xisbiga ugu weyne hoggaaminaya UMP ga waa RPP. Kolka waxaan doonaynaa inaan fikradeeda si independently aan uga dhiibto waxyaasha dibaadyaasha ka dhacay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku xigsiinayaa dhinaca USN, waxaa nagala fadhiya Sheekh Axmed Jawhar. Sheekh Axmed Jawhar, bal in yar oo hal minida noo sharax USN maxay tahay, goormay bilaamatay, maxay dooneysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. USN sidaad arkaysiin waxa weeyaan isku tagga axsaabta mucaaradka oo markaa la magac baxay Union pour le Salut Faransiiska, yani marka lagu hadlo luqadda Faransiiska Union pour le Salut National, macnaheedu ay tahay Union for National Salvation, badbaadada qaranka, yani isku tagga dalladda badbaadada qaranka. Waxaa isugu tegay lix urur, waxaa la kala yidhaahdaa ARD, UDG, MRD, PDD, PND iyo Model. Waxaa ku soo biiray labo xisbi oo kale oo la yidhaahdo RAD iyo CDU. Axsaabtaas mucaaradka way jirayeen oo way ka soo horjeedeen xisbiga xaakimka ee UMP ee dalka maanta xakuma. Muddo 10 sano ayay mucaaradeen, ay qaadaceen aan idhaahdo inay ka qayb qaataan doorashooyinka dalka ka dhacaya, maadaama ay doorashooyinkaasi aynan ahayn doorashooyin si nadiif ah oo xor ah Codkii loo tirinayo ama loo sheegayo ciddii guulaysata.
Imisay ka kooban yihiin?
Waa aniga kuu sheegaya, waa intaa urur aan kuu tiriyey, hadda waa sideed.
Waa sideed weeyaan.
Ha.
Marka sideedaas ayaa USN waa isbahaysi marka.
Waa isbahaysi.
Waa isbahaysi isu tag USN markaasi la baxay
oo dalka in lagu badbaadiyo ujeedadeeda weyn ay tahay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed Jawhar. In haddii aan u imaado in Nasri Cilmi Meedhane oo isagu matalaya in bulshada rayidka ah, sida aynu la soconno madaxweynaha Jabuuti waxa uu khudbaddiisii ku soo qaatay inuu wadahadal furayo, ogol yahay, uu soo dhaweynayo mucaaradka. Wadahadalkii sida la wada ogyahay wuu furmay, oo sida foyadu mar ay wareysatay labada dhinacba waxa ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen qaabkii ay u bilaamatay, oo weliba lagu soo daayey Daahir Axmed Faarax oo isbahaysiga afhayeenkeedii ahaa. Marka in waawaanta noocaasa iyo wadahadalka furmay ee wanaagsan, adiga adoo le waxa weeyaan waxaan matalayaa bulshadii rayidka ahaa ee weliba reer Jabuutina kasoo jeeda, bal wax nooga sharax, sidee baad u aragtaa? Mas leedahay rajo wanaagsan oo aada u wanaagsan bay muujinaysaa?
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilahi baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, maaragtay ta ugu horeysa na garansiiyey, dad muslimiinana naga dhigay in aan maaragtay mar kastana aan xaqa difaacno. Ilahi baa mahadle. Waxaan kaloo ku mahadinayaa bahda TV-ga Star TV oo iyadna maaragtay dhowaan hawada kusoo biirtay TV-yadii kale Soomaaliyeed. Ana rajaynayo sidan maanta ay quruxda badan leh ay noogu soo dhaweeyeen in ay maaragtay ay soo celceliyaan, ayna ugu baaqaan ummadda reer Jabuuti, kuwa maaragtay sida aan matalayo bulshada rayidka iyo muxaafadka iyo mucaaradkaba intaba sidan laysku horkeeno si looga wada hadlo horumarka waddanka Jabuuti. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay su-aasha ugu horeysa oo ah maaragtay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaanta ku dhawaaqay in maaragtay wala hadal oo la furo. Walaalka waxaan Cabdiraxmaan iyo ummadda daawanaysa TV-ga waxaan xasuusin lahaa, madaxweynuhu ku dhawaaquu ku dhawaaqay waxaa ka horeeyey warqad ay u qoreen maaragtay xisbiyaashan isku tegay ee mucaaradka USN isku tilmaamay iyaa warqad u qoray oo madaxweynaha ka dalbaday in ay wala hadal ay maaragtay ay ka dalbadeen si looga baxo dhibaatadan maanta waddanku maaragtay uu taagan yahay si looga baxo. Madaxweynuhu sida maaragtay aadka u wanaagsan aad buu maaragtay uga soo jawaabay, isla markiina uu ku dhawaaqay in uu BBC da iyo CNN ta iyo meel TV-yadii internationalka iyuu kaga dhawaaqay inuu wada madax maaragtay wada hadal furayo. Isla markii maaragtay Jabuuti uu ku noqdayna kadibna wuu furay. Aad baan unu soo dhaweynaya haddaan bulshadii reydka maaragtay aan matalayno, khaasatanna diasporagii Jabuuti ee ku noolaa Ingiriiska oo maanta maaragtay aan anigu biismi Nasri aan ku matalay aan ku hadlayo, in aan soo dhaweyno aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wuxuu furmay walahadalkan arbacadii shalay, arbacadeedii hadda usbuuc waa laga joogaa walahadalkuu furmay. Labada dhinacna way soo fareesteen, soo hor fareesteen, saddex kulanna waa dhaceen. Ilaa haddana wuxuu socdaa meel fiican oo lagu heshiiyey inta kulan dambe oo rasmiya la iskugu iman doono 1da Sebtembar, in maaragtay dadka maaragtay xabsiga ku jira, culummadii wadanka oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad iyo Sheekh Gire Meydel saddexdoodaba iyo wixii ku xidhan maaragtay politicianka maaragtay xidhan xabsiga ku xidhan oo ilaa 9 lagu sheegay hadda inta tirada aan hayno, in laga soo sii daayo inta wadahadalka rasmiga una furmin. Marka waxaan u hambaleynaynaa madaxweynaha iyo macaaridka iyo dowladdaba wadahadalkan aadka u wanaagsan ee noo furmay Iyo shacabka reer Jabuuti oo iyakuna nabadda jecel mar kaste.
Iyo shacabka reer Jabuutiba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan usoo gudbo dhinaca midigta oo aan ku bilaabo Gooshe, in sida waxa weeyaan la tilmaamay rajo wanaagsan ba ayaa jirta runtii. In rajadii wanaagsaneedna sideedaba waxay ku iman kartaa in horta bal loo sii gogol xaadho. In USNA, USN waxay leedahay waynu hadalka waanu ogolnahay, laakiin horta bal ha loo gogol xaadho oo dadkan xidhxidhan ee weliba ugu horeeya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ha la soo daayo, oo sheekh buu ahaa, La yaqaanay oo masaajidada waaweyn ee Jabuuti ka khudbadayn jiray, TV-yadeeda ka soo bixi jiray, dowladda in badan la soo shaqeeyey, dadku yaqaanaan, cid kastaba taqaano. Maxaa sheekhii waxa weeyaan loo soo deyn la'ayay si nabaddu ay u sii macaanaato oo wadahadalkuna uu u sii macaanoodo oo xalwad u sii yeesho?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, naaneysteeduna waa Gooshe. Waad madsanta, Cabdiraxmaan. Horta su'aashaada markaan dib ugu noqdo, madaxweynuhu maaragtay bisha markii ugu horeysay VOA du ay wareysatay, wuxuu ka caddeeyey inuu VOA da uu ogol yahay mucaaradka, uu ogol yahay waddanka maaragtay xasiloonidiisa, oo waxaa taa caddaynaysa buu yidhi anu maanta madaxweynaanahay, madaxweynimadeeda marka ay meesha timaado in la qofka biniaadanka horta la wuxuu yimaadaa marka aad u aqoonsan tahay qofkan ku horjooga inuu yahay madaxweynihii dalka. Waxa weeyaan dhibaatadu, there's a way to talk and there's a time to talk iyo af Ingiriiska lagu dhahdaa, soo tahay. Marka waxa weeyaan qof biniaadan uu ku aqoonsanin qofkan horta wuxuu yahay, dee wala hadalba inama hor iman karo, masoo tahay. Laakiin madaxweynaha dalka hadduu Ismaaciil Cumar Geelle yahay, dee iyakuna ay ogolaadaan, wala hadal u iman markaa dee. Marka taa markaan taa ka gudbo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir arrintiisuna waxa weeyaan horta waa sheekhaan aad u wala jecelnahay, ilaahayna noo ilaaliyo, waa Sheekh weyn. Dee iminka horta siyaasad buu galay, arrinkii sheekhnimadu wey waa gooni. Maanta anu Cabdiraxmaan Bashiir dee nin siyaasi aan u arkaya, maqsuud tahay. Culumma wuxuu ahaa USN hawsheeda ay bilaabeen maanta, laakiin waa nin maaragtay siyaasiya. Arrin siyaasadeedna dee la isku diiday, laiskuma diidin arrin diineed oo diin laguma haysto maanta Cabdiraxmaan Bashiir. Taasaan anu arkaya arrinkayga.
Aad baad umahadsantay, Gooshe. Haddii aan kugu soo celiyo Sheekh Axmed Jawhar, wuxuu arrin cajiib u ka dhawaajiyey. Wuxuu yihi waxa weeyaan namaba aqoonsane, maxaa waxa weeyaan marka horta madaxweyne horta ma aqoonsantiin iyo dowladda meesha ka jirta?
Waxaan runtii aada u xasuusin lahaa walaalkii Cabdiraxmaan oo isku reerkaartiisaan nahay. BBC da maalintii ay banaanbaxaan ku sameynay London, waxaan ka sheegay madaxweynaha cid calaamad su'aal saartay madaxweynenimadiisa ma jirto, haddana ku leh. Laakiin madaxweynuhu isagaa wuxuu yidhi annagu dowlad baan nahay, waxaan u dhaxaynaynaa shacabkayaga, waxaanan diyaar u nahay inay mucaarad ka soo qayb galaan doorashada, ay yimaadaan oo ay tartamaan, kii badiyana waan eegaynaa. Deetana madaxweynuhu muxuu yidhi markii uu arkay tartankii inay dhinacan kale kafadu ay u leexatay, wuxuu yidhi maya, waxaad u codayseen xisbigayga. Cid diiday oo tiri madaxweynead adigu ma tihid ma jirto. Horta waxaad maqlayseen walaalahaynan xasuusinaya, shacabkana daawanayna xasuusinaya, shalay markuu ka soo baxay Daahir Axmed Faarax jeelka, markuu sheegayay qodobadii laga sheekeysanayay, maaragtay laga wada hadlayay yacnaa heshiiska iyo waawaanta, inuu sheegayay madaxweynaha inuu lahaa hadduuna oqoonsanayn, waa afhayeenkii maaragtay xisbiga mucaaradka, hadduuna oqoonsanayn madaxweynaha inuu madaxweyne yahay.
Laakiin markaa doorashadii baydan aqoonsanayn, laakiin madaxweyne waa aqoonsantihiin.
May, waxaanan oqoonsanayn xataa haddaad tirahdo doorashadaad oqoonsanayn, waxa weeyaan qaabka system electoraalka dhan baad diidaysaa bay ka dhigan tahay, mogtahay.
Ha.
Laakiin resultaagii baan diidnay, yacna natiijadii ka soo baxday doorashadii ha natiijadii baan dhahay, yacna
Soomaalida wayna daawanaysa, waa inaad u sharaxdaa kelmaddaana. Okay, natiijadii wixii ka soo baxay.
wixii ka soo baxay markii codkii la ururiyey, magacii USNta ee badisay unbaa laga qaadayo, halkan unbaa la dhigay.
Ah, sax.
Tiradii badnayd, codkii badnaa ee USNta la siiyey unbaa la saaray UMP dii. Marka mucaaradku taasuu diiday, culammadu taasay diideen, dadka xidhan maanta nasiib darra Cabdiraxmaan uu gooshay uu ku tilmaamay sheekha inuu maanta siyaasi noqday, sheekhnimada uu kala noqday. Cidda u diiday inuu siyaasi noqdo baananu isweydiinayaa wa ayo. Qofka sheekha ma noqon karo siyaasi miya? Ma sheegi karo wax khaldan uu arkay miya?
Okay, su'aashaan uga faa'iidaysto Subane, Suleymaan Subane, in laba su'aalood halkaan kaa weydiiyo.
Go.
In wuxuu ku leeyahay madaxweyne lama diidanaa, xukuumaddiina lama diidanaa, laakiin waa in si wanaagsan oo waxa weeyaan ay tahay dee in doorashadii iyo arrimihii iyo natiijadii iyo wixii laga hadlayay oo dhan in xal loo helo.
Sax. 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 Sax.
Taa waan ku weydiinaya. Waxaa kaloon ku weydiinayaa in wuxuu yidhi dee yaa u diidan?
Aan ku yara sax, Cabdiraxmaan, xukuumaddaad ku dartay mugta, laakiin waxaad weydiisay madaxweynaha.
Ha, marka hadda xukuumadda, marka madaxweynaha iyo xukuumadda isku mid maaha, way kala duwan yihiin.
Maya, isku mid maaha. Baarlamaanka xukuumadda la yidhahdaa hadda.
Saasay ayay tahay.
Laakiin xukuumaddan hadda jirtay uu Ismaaciil dhisay, madaxweynuhu dhisay, sax maaha. Waa codkii ay boobeen ayay ku dhiseen xukuumaddan.
Marka xukuumadda marka golaha fulinta waa golaha fulinta marnaba, waayo baarlamaankii ayaan sharci ahayn baad leedahay.
Maya, lama ogola.
Mar haddaanu baarlamaankii sharci ahayn, xukuumadda fulintuna sharci maaha.
Exactly, waa saas. Ha, sharci ma aha.
Wixii baadil lagu asaasana baadil, saas adigu aaminsan tahay.
Saas weeyaan. Laakiin madaxweynaha lagama hadal madaxweynimadiisa.
Markaasi madaxweynihii sharcinimadiisii ma diidana, laakiin xukuumaddii ayaa wuxuu leeyahay mar haddii baarlamaanku aanu ahayn baarlamaan sharciya oo doorashadii sida isagu u arkayo ay boobeen, wixii ka soo baxay ee xukuumadda ee golo fulineeda ma aqoonsanin, laakiin madaxweynaha tiisa marnaba la iskuma haysto.
Exactly.
Taa horta taasaan kaa weydiinaya.
Ay.
Waxaa kaluu ku leeyahay sheekhu haddii uu siyaasadda galo, ila waa sheekhii beledkii, in siyaasaddii iyo sheekhnimadiina isma diidayaan si meelo badan ay ka jirto, maxaa diidaya in sheekhii waxa weeyaan la yidhaahdo sheekhnimadii waa lagaa qaaday hadduu siyaasaddaba is yidhaahdo dadkii ilan siyaasaddu wax kala maaha, waxa weeyaan un maamul wanaag, sida isagu waxa weeyaan Axmed markiiba uu sheegayay.
Sax. Sax. Ay.
Marka sidaba taa u aragtaa?
Horta waa mahadsanta Cabdiraxmaan, laba su-aalo fiican ay weydiisay ana aan rabina. Horta waras waxaan ka hadlaynaa sharcigan iyo baarlamaankana soo cagar rabdhaatay walaalkay Jowhar soo sheegay. Horta waxaa weeyaan USN tu waddanka shalay yimaadeen, waxaa la dhahaa USN tu maaha, waa xisbi isku tegey suu soo sheegay, maan xisbi jira oo xadhka aastay oo waddanka 10 sano doorashada 99kiina Cumar ilaa maanta may jirin dad la soo tartamayna Cumar. Waxay iska wala fadhiyeen Bruxelles iyo New York iyo Washington iyo Texas iska fadhiyeen, iskaga cunayeen yogorka maaragtay. Wax barnaamijyo ay soo dhigeen ma jirto. Kolkaa walaalkayo, maanta dadku say u arkaan inay markay maanta yimaadeen ko 10 sano maqan ay yidhaahdeen kan annagaa helnay iyo iyakoo la garanayn buu shalay doorashada soo galay, inay horta maaquul maahan u malaynaya inay yidhaahdaan sharci ma tiido. Goorma sharciga dhigi karaan? Waxay jiraanba few months, 3 bilood 4 bilood before doorashada bay yay yimaadeen raggani. Kolkaa ma odhan aniga way igu adagta say yidhaahdeen sharci maaha tanay oo doorashada. Talabaad waxaa yimiday ilaa 200 oo qof oo baalkii around the world oo observateera la dhaho, xoog ilaaliyaala. Kol dadkaay oo dhanna dee iyo qof iyo dadkaa oo dhan waxaan badan raggani waa rag iyaku waxay doonayeen ha u marto oo feelings ka watay oo arrimo ku jiray. Taasi waa meel. Kolkaa talabaadna maanta waa markii ugu horreysay madaxweynuhu dhaho dowladda ka idhaahdo, uu kala soo tashado, idhaahdo waar mucaarad baan kusoo daraynaa oo mucaaradka waan u baahannahay. Waa loo baahan yahay mucaaradka, waa loo baahan yahay waddankaa u baahan. Madaxweynuhu 10 times, more than 10 times uu platformyaal badan, radio, TV, everywhere ka sheegay, uu yihi mucaarad waa loo baahan yahay, waddanku u baahan yahay, anugu aan u baahan yahay, waa xoog ilaaliyaasha waddanka shaqada ku jirtaa ee mucaarad maaquula oo waddan jecel oo fariimaysnayn. Laakiinse mucaaradkan USN tu waa mucaarad Daahir Axmed Faarax 10 sano ka maqnaa, madaxweynaha lama tartamin in badan, halkaa bilaa mucaarad buu naga dhigay annagii. Kolkaa maanta uu yimiday, nin caddaana kula shiray Bruxelles, nin caddaanu kula shiray kay doorseega Fariiska, markaa baa laga yidhi gal. Kolkaa ninka mucaaradka horta waxaan u aaminsanahay nin Cabdillaahi Waadey oo kale style oo ku dhintay 25 sano. Cabdillaahi Waadey Cabdidiyuuf ku hayay jeelal, waa kay ugu dambeyn madaxweyne noqday. Nelson Mandela ka mid. Ogaa mucaaradku waa inuu meesha waddankiisa joogo, uu survive gareeyo wixii dhibaato loo keeno, markaana natiijo gaadho. Ee maantan diyaarad ka soo dhaadhici britolana votekaan helaya, hortaa wax macquul aniga maaha. Ta labaad baan u imanaynaa. Ta labaad waxa weeyaan sheekha. Sheekha horta waa su-aal fiican. Cabdiraxmaan Bashiir waxaa sheekh waan ku koray anigu, dadka iyagoo dhan baa ku koray Jabuuti oo dhan waa la jeclaa. Nin wuxuu ahaa aad loo wala jeclaa xagga diinta marka laga hadlo, socialka laga hadlo, wa idolize buu noo hayo qof aan after Ilaahay iyo Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa qofka noo saddexaada labadaa marka laga yimaado.
Aad ku dayataan.
Iyo haa ku dayanuha. Laakiinse maanta anigu personally horteeda haddaan ka hadlo opiniongayga, sheekh aanu respect aan u hayo aadki waan kala laabmay. Waxaan ugala laabmayna wax xeera. Kolkaa maanta dadka qaarkood markaad tidhaha sheekh wax ku sheegto, sheekhaa taabanin, sheekh waxaa lagaaga dhigaa sacred person. Sacred ma horta sheekh waa qof bini aadana, muftaaxa jannadana ma hayo, muftaaxa cadaabtana ma hayo. Laakiinse maanta sheekhu siyaasad buu galay, siduu walaalkay Gooshay soo sheegay. Siyaasaddana diintu looma diidane sinis weyn baa walaalkayow diinteenna siyaasadaheenna diin laguma xakumo. Runta haddii la sheego waa politic. Politic diin lagu xakumana ma arkin, umaba jiraba, kuma dhalan weligay. Waan jecelahay in diinta lasku xakumo oo diinta sharciyadda wax ugu fiican baa, laakiinse laguma xakumo dee. Kolkaa maanta sheekhu ma soo ninkii tartamaya ma ahayn. Xisbiga uu taabacay, meel kastuu ka khudbadinay, wuxuu ka khudbadinay Cali Sabiix, Tajuuro, gobollada waddanka oo dhan. Isagaa mar kaste credibilityna raggan waxa la dhahdo sharaf waxaa siiyey labada sheekh, saddexda sheekh, Good iyo Giire iyo Cabdiraxmaan Bashiir. Hadday raggaa ku jirin, anu waxaan aaminsanahay personal iyo dad badanba inay raggaasi wallaahi ibir kici lahaayeen.
Laakiin haddii aan kugu soo celiyo su-aasha mar labaad, Ilaahay idankii 5 bilood ba ha jooga, hadduu dalka intuu yimaado uu doorasho helo, mid u diidaysa ma waxaad oranaysaa uu yimi, sidee buu waxa weeyaan iyadoo imika uu cusub yahay?
May may not at all. Ha, doorasho waan ogoleen, laakiinse dee dadka waa inuu la jaan qaado dhibaatada dadka, la qaybtamo, la sheerin gareeyo qofku.
Okay.
Doorashadana loo ogolay. Sheekha xabad kaga baxaya. Sheekhu markii Xayaablow ka khudbadinay, clipkiisana videogu ku jiraa YouTube-ka haddaa rabtiin. Markii beritoole la voteynaya, one day before vote-ka, sheekhu wuxuu dhahayaa, haddaan isaga hadalkiisiina ku hadlaya, beritoole reerka Jabuuti oo beritoole marka doorashada la bilaabo, beritoole waxay odhan doonaan waan ka helnee, dee ma yeelayno. Kolkaas sheekhu qaalimo qaybku sii arkaa.
Okay.
Anu xaggaa kaga baxayaa sheekh.
Nasri baynu ku noqonaynaa. Nasri, waad aragtaa bulshadii rayidkana waad tahay, waanaad la socotaa dhinac kastaba in waxa ay leeyihiin niman imanka iska yimi oo meelaha ka yimi oo soo raaxaystay oo Yurub iyo Maraykan naga yimi ayaa dalkii doonaya inay mar keliya uun intay waxa weeyaan iska qabsadaan uun.
Bulshada si fiican.
Marka taa horta sidee baad u aragtaa? Sheekhan siyaasadda galay, meelo badan ba shuyuukhdu siyaasadda ka galaan oo Suudaan ba imanka nimanka haysta waa shuyuukh. Haddii loo eego masalan meelo badan ayaa jira oo dowlado badan baa jira oo imanka dadka haysta ay yihiin niman shuyuukha. Adigu ka waxa weeyaan Nasri ahaan iyo ururkan aad matalaysaba, maxaad adiga laftaadu arrintaa aad u aragtaa?
Jazaak Allah khayr. Ha, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan xasuusinayaa walaalkay maaragtay Sulaymaan iyo akhyaarta wala fadhida meesha iyo dadkana daawanayaba, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir keliya ma xidhno. Culummada dadkii waddanka ka dhaqaaqayay, saddexdii culummo ay ka dhaqaaqayso waddanka weeyaan, waa culummada maaragtay ugu waaweyn waddanka, waa Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Sheekh Giire Meydel Gelle. Waxaan xasuusinayaa waxa lagu xidhay culummadaas ma aha inay politik keliya ay galeen. Culummadaas waxa lagu xidhay xaqdarro yaan anu aaminsanahay. Waxaynan ummadda u sheegeen in ummaddii dhibaato maanta ay taagan tahay, waxaynan ishortaageen inay dowladdu maanta ay dhibaatada ay ku hayso bulshada ambaase dadka reer Jabuuti, in ay maanta ay taagan yihiin xaalad aad u daran. Markaasi culummadaasi marka ay arrintaas arkeen, waxay codsadeen in ay madaxweynaha ay kala hadlaan arrintaas ay waddanku uu xaaladdu marayo, waa intaanan xisbi aanan la furin. Madaxweyne wuxuu ku soo jawaabay in aanan arrintaas aynan kala hadli karin, ay waddanku meel heer sare uu marayo. Markaasi markuu soo diiday madaxweynuhu, iyakuna waxay markaas ay weydiisteen inay xisbi furtaan. Waxaan walaalkay maaragtay waa information uun ahayn aan siinayo iyo dadkaba. Markuu xisbiga ay dalbadeenna, iyaka oo iska ilaalinaya inay masaajidkii inay ka khudbadeynayeen ay politiga ay geliyaan, iyo xisbi furteen. Xisbi bay ku magacaabeen, model leedhahay isku magacaabeen. Kadibna dowladday ka dalbadeen. Dowladda waa soo diiday xisbigii, waa soo laagtay. Kadibna markaas waxay taageereen xisbiyada mucaaradka oo isku tegay USNta iyo xisbi kamida ay la noqdeen. Markaas waxaa maaragtay arrintu ay bilaamatay. Taas haddaan uga imaado, USNta shalay timiday, aniga shaksiyan Nasri iyo bulshada maaragtay rayidka aan matalayo, arrintan oppositionku maaha wax shalay imiday, Sulemanow iyo Gooshe. Waa 1992gii abaa maaragtay 1992kii iyaa maaragtay xisbiyada waddanka la furay. Xisbiyada waddanka afar xisbina waa ahaayeen berigii la furay. Ninkan hadda uu ku tilmaamayo Daahir Axmed Faarax oo Daaf lagu magacaabo waddanka Jabuuti.
Aan kaa yar galo in yar, waxaa telefoon baa ina soo galay. Ismaaciil Buux, ku soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay wadahadalka furmay, si wanaagsan ayaanu hadalka u wadnay oo ah in waxa weeyaan intuba ay soo wada dhaweynayaan. Marka wuxuu ka soo hadlayaa Ismaaciil Buux, Biljam buu ka soo hadlayaa. Kusoo dhawow. Waxaanu ku weydiin lahayn maxaa aragtidaadu sidee bay ugu aadan tahay wadahadalkaa furmay ee madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay, imikana furmay, sida ay sheegeen akhyaarta nala fadhida. Kusoo dhawow telefoonka.
Walaal, waad mahadsan tahay, idaacaddiina way mahadsan tahay, walaalaha kula joogana way mahadsan yihiin. Anugu waxaan nahay guddidii taageerada Belgiga, ninkii mas-uulka ka ninka mas-uulka ka nahay. Waxaan noola muuqataa arrintan wadahadalka furmay waa wanaag reer Jabuuti, waa wax wanaag waa reer Jabuuti inay dadkii walaalihii reer Jabuuti ee fikrad siyaasadeed isku khilaafay inay wada hadlaan, ay wax isla gaadhaan, waa wax wanaagsan, waa arrin wanaagsan wadahadalku, taasaan odhan lahaa. Laakiin inuu waxu wadahadal xaqiiqa ah oo dhaba u noqdo, wax wanaagsan kasoo baxo unbaan rajaynaynaa, laakiin asal ahaan wadahadalku wuu wanaagsan yahay.
Wax shuruuda mar haddaan lagu xidhin, adigu wadahadalka waxaad mar uu furmay, isla markaasina waa waantii ay bilaamatay oo lasoo daayay afhayeenkii mucaaridka in USN, miyaanay kula ahayn in tallaabadii ugu horreysay la qaaday oo inta hadhana ay laba tallaabood oo kale ay tahay uun?
Waxaan rajaynaynaa walaal inay dhammaato oo dadka reer Jabuuti ay heshiiyeen. Waan arrin oon aada u jecel lahay, laakiin waxaan yar sixi lahaa sii daynta lasoo sii daayay afhayeenkii USN ta kama dhigno waa cafis loo sameeyey ama waxay ku xidhnayd wadahadalka, laakiin waktigiisii ayaa u dhammaaday, xidhitaanka waktigii la xakumaa u dhammaaday, sidaa daraaddeed buuna kusoo baxay. Waxaan rajaynaynaa ka hor yar intii wadahadal baa la bilaabay oo madaxweynuhu uu ka hadlay kadib maalintii sanad guurihii kadib waxaa dhacay dhowaan intii wadahadalkaa bilaabmay la odhan, waxaa dhacay inuu gabdho sidii loo galay la arkayay lagu xadgudbay asturaadoodii, dhaqankoogii, diintoodii dhammaan lagu xadgudbay. Nama tusayn waxaa wanaaga. Kadalika ciiddii mas-uuliyiinta UStu waxay lahaayeen wadahadal iyo sidii dadka loo galay. Daraad qudhadeeda nin macalina la xidhay, waxaasoo ku dhan nama tusayso. Laakiin hadalkii ugu dambaysta uu afhayeenka USN ta uu lahaa, waxaan ku heshiinay in oo dhammaatay uu yidhi, way dhammaatay siday usoo bixi lahaayeen iyo sidii kaleba way dhammaatay, inay naxaabiistii dhammaantood lasoo sii daayo siyaasadda lagu xidhay ka hor dee intuu bilaamin. Taas haddii ay dhacdo de way waxaan rajaynaynaa inay wixii kalena socdaan. Waxaana jecel lahay inuu wadahadalka Jabuuti wanaag ku dhamaado, waa waxaan ka jecel lahay. Waxaan ta u horeysa niyad wanaagga waxaana tusi doonaa bal inoo lasoo sii daayo. Tallaabada ugu weyni waxay noqonaysaa lasoo sii daynta dadka naxaabiista xidhan. Afhayeenku kuma jiro, waktigiisii buu dhamaystay. Sida ay ajandaaga loo dhigayna way fiican tahay, laakiin wixii ka horreeyey, maalmihii ka horreeyey ma qurux badnayn, laakiin wanaagaan jecel lahay.
Okay, ku jir Ismaaciil Buux ayaa telefoonka inagula jiray. Haddii aan ku bilaabo Suubane, sidaa uu sheegay waxa weeyaan wuxuu ihi si wanaagsan bay waxa weeyaan u socotaa, laakiin waxa muhima oo aada iyo aada u muhima in niyad wanaagsan nala tuso. Niyadda wanaagsan ee nala tusayaa waxa weeyaan in ay noqoto in dadkan kolba la dhibayo laga joojiyo. Dhibaatooyin fara badan buu ka hadlay oo dadkii dumar weliba lagu sameeyey. Miyaanay taasi tusinahayn? Waan kusoo noqonaya Salmaan, adoo raaliya. Goosha ayaan doonayaa marka hore inuu ka jawaabo. Markaa seebaad u aragtaa Goosha arrinta uu ka hadlay Ismaaciil Buux?
Horta dee waa arrin fiican soo dhaweystu, maaragtay in maaragtay dadkooda lasoo sii daayo waa arrin aada u fiican oo maaragtay dowladduna inay waajibkeyga ay fudutoy dadka soo sii dayso, because oo ah dadkani dad dee dad reer Jabuutiya. Haddii maanta xidhan yihiinna dee halkaa ay joogaan kuma dhamaanayan, kulley waa dad jiraya, waa dad xilligu alla u qoran bay dee dhimanayaan. Waxaa weeyaan dhanka mucaaradkana waxaan doonaya horta inaan iyaka ogeysiiyo, horta sabar baa loo baahan yahay. Sabar haddii la sabro wax walba way hagaagaan. Laakiin haddii lambar lagu xisaabtamayo 200 baa xidhan, labada boqol lasoo sii daayo, waxba hagaagaya? Waxba kuma hagaagayan. Saabaan ku oran.
Okay, in Sheekh Axmed Jawhar wuxuu sheegay Ismaaciil Buux in yani shuruud caynkaasi aanay jirin, laakiin in uu ku soo baxay afhayeenku xadhig waxa weeyaan lagu soo daayey. Sidaa miyaad aaminsantahin US ahaan, mise Ilaa hadda rajo wanaagsan baad ka qabtaan wadahadalka inuu furmay, oo sida ayaan dhaweyto markii uu la wareysanayay Ismaaciil Geele Xareed, sidan uu u hadlayo Ismaaciil Buux si kale ayuu u hadlayo, wuxuu lahaa waawaantii way furantay waanay bilaamatay. Marka adigu Axmed Jawhar ahaan mar haddaad joogto Birmingham, say kula tahay? Ma Ismaaciil Buux baa mise waa dhinac kale? Waa isku mid un baa tihin?
Jawaabta haddaa soo koobo, waa isku mid. Maxaa yeelay Ismaaciil Geedi Xareed waa mas-uulka baarlamaanka rasmiga ah marka laga dhaqaaqo doorashadii natiijada ka soo baxday.
Sax.
Marka madaxweynaha baarlamaanka wuxuu tilmaamay rajada uu ka qabo wada hadalka iyo waawaanta. Rajada dad kasti way wada qabaan. Annaga halkan joogna waan qabnaa rajo fiican in ay waanwaantaasi iyo wadahadalkaasi natiijo fiican ay ka soo baxdo. Facebookan anigu waxaan kusoo qoray duco, roob baa da-ay markii la bilaabay, maxaan ku rahday, waanwaanta. Ilaahay ha ka dhigaani roobkaa dhibic kastoo ku dhacda qof kasta oo reer Jabuuti oo jooga, mucaarad iyo muxaafidba, in ka xaqa uu raadsanayana xaqiisa u helo, ka dulmiga lagu tilmaamayana inuu dulmiga joojiyo oo isagana niyaddiisu ay qabowaato. Sidaas daraaddeed anigu ma arko inuu Daahir ku soo baxay waanwaanta. Waktigiisii la xakumay ayaa dhammaaday, wuuna soo baxay. Maalintii waanwaantu ay socotay ayaa jeelka laga soo daayey Daahir Axmed Faarax. Markuu dibadda usoo baxayna kabacdi uu ka qayb galay waanwaantii socotay. Rajo way jirtaa, laakiin markaad eegto sida loola dhaqmayo dadka, boolisku siduu ula dhaqmayo, sirdoonka iyo ammaanku siday dadka ula dhaqmayaan, si saxa maaha akhi. Wax keensanaya rajo maahine agteedana ma aha. Marka gabadh inta lasoo qabtay la qabo oo weliba sheekh qabo mathalan, sheekh xidhan lasoo qabto, maqas lagu gogoyo xijaabkeedii, ee dhulka lagu dhifto, gabdho kale oo tiro badan oo maaragtay hooyooyin iyo maamooyin iyo maaragtay gabdho ah, maxaan ku idhahdaa, la gacmaha inta loola tago la cadaabo, yacna torture la saaro, marnaba ma odhanaysid dadkani iyo dadka kula.
Laakiin wuxuu yidhi Sabir hala sameeyo buu leeyahay Suubane, saasuu yidhi, waxa in la sabro weeyaan.
Eeg, sabirku aan kugu joogjoogsada hadlin ma aha.
Aan kugu sawir noqdo.
Kaa sabir ma aha.
Kusoo noqonaya.
Kaa sabir ma aha.
Buux, waadna maqlaysaa waan filaya.
Waa nimaqlaya walaal, waa nimaqlaya.
Wuxuu yidhi Suubane hala sabro, sabarka hala badiyo.
Cabdiraxmaan. Gooshe.
Ha, waxaan ujeeda, sorry, Gooshe. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Gooshe, wuxuu yidhi sabarka hala badiyo, khayr baa imanaya. Wax kastana waxaa ku jira in la sabro oo sabarka la badiyo. Marka miyaanay ahayn inaad sabarka badisaan? Ila nin badanno imika mucaarad baa soo haydeen.
May, waa in waddanku waa inuu sabro oo xukuumaddu waa inay sabraan, mucaaradku waa inuu sabro. Qofkeed la hadlaysi waa walaalka la hadlaysi, waa nidood u sabirti. Fikradaha kala duwan waa in loo sabro. Wadankii waa inood aqbashi fikradda kaa duwan, qofka kale siduu wax u arkaya waa in la sabro, waa inuu layska la gaadho oo la arko wax wadankii u wanaagsan. Dadka waa dad mida, laakiin anigu waxaan dhawaan ka hadlay dadkii dembiyaal gaara u xidhan waa arrinteeda, laakiin waxaan dhamaynaa la yidhi dadkii siyaasadda u xidhnaa ka wixii ka dhacay 22-kii bishii February doorashadii kadib ka dhacay, in wixii ka dhacay ama wixii uu sabab ahaa xamladii doorashada inuu lasoo sii daayo, waa wixii isla gaadheen qaraarka. Laakiin wadahadalka iyo siduu u soconayo mas-uuliyiinta iyo SNta ee wadankii joogta ayaa leh. Waxaa kale oo leh mas-uuliyiinta kasoo xukuumadda ee arrintaasi wada. Waxaan u rajaynaynaa waddankeygii inuu wanaag gaadho, laakiin waxa weeyaan dhaqanka iyo qiyamka iyo wanaagga iyo waxay ummadeenu ay wada wadaagtay in la dhowro. Waxaan anigu ila yaaba oon isweydiinaya, markii lagu dhawaaqay wadahadal baa la samayni, in yar kadib si xun oo diinteeni iyo dhaqankeeni ka duwan ayaa gabdha loola dhaqmay, ay ku jirto sidaa uu Sheekh Jowhar sheegay, gabadhii uu qabay Sheekh Geere Maydel Geele. Waxay ka dhigan tahay inoo la xidhay ninkaygii la xidhay oo sidaa loola dhaqmay iyo uu xidhan yahay, xaaskiisii lasoo qaaday oo la xidhay oo gacan loola tegay ilaa oo dhakhtar ay sidii ku gashay, ay dhibaata ay gaadhay ubadkiisii.
Ismaaciil Buux, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan intaa doonaya inaan hadalka kula wadaajiyo in Suleymaan Suubane oo halkan midigta iga fadhiya, in sidaad maqlayso sheekh dhan oo xidhan ayaa gabadhiisii xijaabkii gacanta loola tegey.
Waxaan in yar.
Sax.
Marka arrintaa adiga ka Suleymaan Suubane iyo ka dhaqan ahaan Jabuuti iyo dee weliba wanwaan la doonaya in la bilaabo, miyaanay ahayn xadgudub iyo waxaan isku dhowaansha aan keenahayn inay sii kala fidiso un mooyaane?
Of course, of course. Horta waxaa weeyaan, sheekhow, inaan qolo mid waana qofka malaa'ig laga dhiga, mid midna eg sidaa u dhigaysid bay ku xidhan tahay. Markan la leeyahay islaantii Giire baa sidaa loo galay oo waa emotionka lagu ciyaaraya oo qofka, laakiinse waxaa weeyaan waddanku up security waa qaali. Dadkan la xidhxidhay waxaa loo xidhxidhay waa dad sheekhiintan siyaasiyiintu xaggii saaxiibkaygu uu sheegay, sheekh horta naga yar dhiga. Raggan siyaasiyiinta la xidhxidhay waxaa loo xidhxidhay waa rag waddanka ka cale kiciya sheekadii spring, Carab Spring oo kale, baalkii wixii ka dhacay khaliishada iyo Carabta. Kolkaa waddankan dadkaygaa u dhintay, dadka dadkugaa u dhintay, reer Jabuuti oo dhan oo qolo kasta laa u dhimatay, waddanka dhiig baa u daatay. Kolkaa maaha inaan la soo dadkeennu. Anigu Jabuuti aan ka yimiday. Kolkaa markaan iskoolka dhiganayne banaanbax samayna, askartu waxay odhanayeen banaanbaxa, laakiinse mudaharaada, laakiinse saani u socda, shiidka iyo dhagaxa iyo bulka iyo bacdana horta balaa nagu cunta daa reer Jabuutina. Dadku shiid iyo dhagax bay qaataan. Kolkaa islaanta Giire ma ogi special circumstanceska runta anu ma ogi oo de can speculate oo ma odhan karo sidaa sidaa maaragtay. Laakiinse horta ina dhaqan baan leena, saa soo sheegtay Cabdiraxmaan, oo dhaqan baan leena oo dumarka isagoo la sharafteeda. Laakiinse waxa weeyaan security baa jira waddanka, dad badan oo cadowaa ku dhex jira, dad badan oo waddanka u dhashay oo inside enemy jira oo khalkhal iyo dhibaato gelinaya. Kolkaas soo baxa, dhagax qaata, dikadaha gooya, dadka shicibka baawaradooda jibsha. Intaa o dhan raggaa ma sheegin. Waxay sheegeenuun taxabadda ay rabeen waa shakada caddaanka ee westiga weeyaan. They wanna show you dhinacay ka rabaan dimuqraadiyad, dhinac baa lagaa tusaa ka rabnaa. Waxa Suuriya ka dhacaya, Masar waa la arkaya, lagama hadlo. Baxrain wax ka hadlo waa laga arkaa, laakiinse dimuqraadiyadda Xafid Al Asad, Suuriya, Bashar Al Asad waa la dhibaateeyaa, ma arkaysaa? Kolka waa sidii uun tii umaa ku soconaa Jabuuti. Tay rabaan unbay raggani soo saarayaanay dhigayaan, tay rabaan ma dhigayaan. Ha ku soo laama odaygan Ismaaciil Geedi Xareed la dhaho. Ee ninkan walaalkay Jawaar wuxuu yihi baarlamaanka legitimka. Taa makes me laugh wallahi, inaan legitim lagu yeedho baarlamaankan oo iyagoo kuraasi la siiyey intay soo geli lahaayeen. Anu waxaan aan aaminsanahay markaan sidaa wax u akhriyeen u eego madaxweynuhu inuu rabay dad xisbi runa ah oo mucaarad oo dhowr qof inay ku soo galaan. Kolkaa raggan 10 sano may jirin. Hadday maanta noo geli lahaayeen dowladda dibaddaan ogaan lahayn rag real oo mucaarada, baasbooro diblomaadi qaadan lahayn, xildhibaano. Ninkan presidentan baarlamaanka isku sheegaya, odayga Ismaaciil Geedi Xareed, bless him, waa 90 jir buu ku dhow yahay odayga. Odayga wuxuu ahaa waddanka Jabuuti odayga indhaha ka tuuray waddanka Jabuuti. Anu 1991 90gii baan galay high schoolka, ma aragtay?
U geli mayne.
Kolkaa waxaa weeyaan Jacques Foccart nin la dhahaa jiray oo Africa aad u dilay politica Faransiiska hadaa eegto. Jacques Foccart wuxuu ahaa cooperationka Faransiiska Africa oo dhan. Jabuuti A level 97kii A level quraan lahayn oon kaga imanay. Ninkaana nin administrateur la idhaaho la faaniyo. Kolkaa waan garan lahay nin yahow mid iyo dhinac ogay ka dhigayaan sheekada.
Saleymaan, aad waad mahadsanta, laakiin mar haddaanu nala joogin waxa weeyaan ra'yigaagumaad sheegaysaa, laakiin wuxuu sameeyey iyo waxaa ma tilmaamayno.
Maya, waxaan sheegayaa
Su'aal baan rabaa, adoo raalli ah, inaan Saleebaan weydiiyo.
Waxaan Just bas aan
Waxaad moodaa inaan yar kala ilaalinaysa, mogtahay?
May.
Adoo raalli, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
sukeensiida.
May, waan kuu keenayaa horta.
Waay, waay.
One second, one second. Waxaan doonaya inaan ku soo noqdo Nasri Cilmi Meedhane in sida hadal cajiibuu ku hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan lama aqoon ee laakiin markaagii yani markii horeba waxaan may jirin, markii Carab Springku bilaabmay ayuunbana lagu kiciyey. Mas leedahay ileen rayidkiina adiga waxa weeyaan u doodaye in markay waxa weeyaan springkuun in aayarun la inta aayarun la soo kacay un la yidhi wallaahi malaa iminkunba malaa dowladdan sidaa lagu gaari karaa, mas leedahay sidaa?
Raaciya seeseeq leedahay.
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Horta Spring Arabku waa wax hadda innaka aan ka fognahay, aad iyo aad baa uga fognahay. Dadka reer Jabuuti, bulshada reer Jabuuti waa dad nabadda jecel. Wala hadalkanna wala hadalkii ugu horreeyey maaha. Dowladdu waxay la soo gashay garabkii qoriga sitay. Anoo hadda ka xun maaragtay, nacam, waqti waa lala maaragtay, waqti dagaal sokeeye waddanku uu soo maray yaa jirtay. Waxa maanta sharaf noo ah reer Jabuuti haddaan nahay, bulshada reer Jabuuti haddaan nahay, waxa sharaf noo ah annakoonan westernka na soo dhexgelin, dad caddaana na soo dhexgelin, Union African ambase Carab aanana soo dhexgelin, inaan maanta ishor fariisanno oon wala hadallo. Waa markii saddexaad ay dhacdo. Cabca ayaa jirtay, waxaa jirtay, Allah naxariistay, maaragtay Axmed Diini oo isagna maaragtay heshiiskii labaad ahaa. Maantana waa heshiiskii saddexaad oo waddanku politically uu galayo. Markaasi waxaasoo dhan waa bulshada reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, muxaafadka reer Jabuuti iyo mucaaradka reer Jabuuti intuba Iyaga oo jecel nabadda. Maaha markaa maanta waan ka xumahay inuu shalay laba kun laba kun labada Ha walaal.
Marka maxaa 2003 13ka maxaa keenay marka? Kaa dhex galo, Nasri. 2013 maxaa keenay marka? Maxaa hore loo sameyn waayey?
Labada kun Ha, 2012-kii, 12-kii, labada sana iminka lasoo dhaafay spring Carabka iyuu bilaabmay.
10kii sano
Annaguna waa waanta waxaa noogu horreysay intaas. Waxaad ogaataa tan uu sheegayo intaasoo sannadood iyo macaari jireen, intaba banaanbax waa la samayn jirin, banaanbax waa la samayn jiray, intaasoo sannadoodba banaanbax waa la samayn jiray.
Belgium ku noolaayeen, Bruxelles.
Ise maanta arrintu banaanbaxu awal waxay ahayd wax cunaha marka la qabto markaaba la joojiyo. Ee maanta ummadda reer Jabuuti oo dhan iyaa rabtay isbeddelka. Awal waxay ahayd keliya dad mucaarad oo dhowr qofa iyaa rabtay. Maantase bulshadiibaa u bislaatay inay isbeddel rabta. Waa taas waay waxaa maaragtay madaxweynahana ka keentay
Waa la rabaa isbeddel.
Subane, aad aad baad u mahadsan tahay.
inay wax arrintaa laga hadlo.
Goosha ayaan u soo noqonayaa. Waxaan doonayaa inaan kelmad raacsado. Ilahay idinkii 5 biloodna ha noqoto, ilahay idinkii Arab Spring baha xitaa ha ku daydaan.
Hay.
Masar baa Arab Spring bay ku dayatay, in maxay ahayd, Suuriya Arab Spring bay ku dayatay, Morocco Arab Spring waa lagu wada daydaa.
Hay. Hay. Hay.
Ha lagu daydo, maxaa jira? Laakiin maanay ahayn in xorriyadda dadkooda la siiyo iyo sida ay sheegayaan horumarka ay ka hadlayaan. Weliba anagu waxa bay leeyihin horaan u soo wadnayba, laakiin haddaa xataa aba ay ku daydeen, maxaaba loogu diidayaa? Ma fursad la siiyo oo la yidhaahdo welcome, aynu waxa weeyaan soo wada galno.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Mudhaheegii ma haysaa horta? Dee Arab Spring inaad sheegaysid mudhaheegii soonnaka arkayna ma taas waa kow.
Midhaheedii oo cankee yani?
Wixii ka dhacay Libya still
Wax dhibaato maanta ka dhacaya maanta dhib way jirtaa.
Dhib way jirtaa, wanaagna way jiraa. Tunis oo kale iminka ilaa hadda wanaag bay ku nooshahay, Morocco wanaag bay ku nooshahay, maxaa la dhahdaayey, intaasoo dalba ayaa jira, laakiin way jiraa khalkhal.
Khalkhal, Masar waa khalkhal,
Waa hal bursan baad ii sheegtay.
Yemen oo idiin dhow.
Yemen waa khalkhal still, waa ka kacdo kala yaac.
Yemen weli still bay weli maaha stable maaha. Libya maanta stable maaha. Maanta Syria taga dhacaysa waad ogtahay, Masar taga dhacaysa waad ogtahay. Marka Tunis oo iyadoo mida intii kalena waan wala arkaynaa. Walaalkii Nasri baan doonaya kelmad ku aan dib u yar xasuusiyo. Wuxuu yidhi saddex jeer bay gaalana soo kala dhex geli weyday oon anagu haddaan reer Jabuutina heshiinay. Taana dowladda ayaa mar walbana ku dadaali jirtay xadda xakunta waddanka. Allah u naxariistay Alxaaji Xasan Guuleedna waa kii afkiisa ku yidhi annaka iyo jabhadda nanama soo kala dhex galayo, geed hoostii baan ku heshiinaynaa, soo mahayn?
Ummadda
Marka waxdaasi waxaa waday waa dowladda. Alorka USNtu mar kaste ujeedadoodu waxay ahaayeen waa rag farmeysan bay ahaayeen oo maxaan ku radayay Facebooka, maxaan ku raday Twitterka, maxaan ku radayay safaaradda Faransiiska
waa reer Jabuuti keliya.
Waa Yahuud
teg, safaaradda Ingiriiska, Maraykanka la tago, ma garanaysaa?
cadaanka
Kulley gaal madaxweyne wuxuu ku khudbadeeyey kulley gaal anigana uu ii warramay ee kaalay aan wada hadalnay. Hadalka madaxweynaha laga hayaa. Marka anu waxaan odhan lahaa niyow reer Jabuuti haddaan nahay inaan iska dayno Arab Spring iyo hadal nin kale uu waday iyo dana kale nin kale wado.
gaaliyo
War maxay noo dana? Reer Jabuuti waan rabnaa isbeddel,
Aad aad ayaad u mahadsan tahay.
ahaw
isbeddel waan rabnaa, laakiin isbeddelkeen rabnaa weeyaan,
Okay,
sideena u rabnaa
sideen u rabnaa?
Sheekh Axmed Jawhar, dee ma doonayaan su-aasha ku weydiiye uu ku haye haye. Waxaa lagu yidhi waxa weeyaan Arab Spring kan iyo kolba gaaladan telefoonka iyo Facebookyadana ku waalateen iyo Twitteradan intay naga daysaan aynu arrimaheena dejino oo geedkii hoostiisa aynu naqaanay. Waa su-aal macquula wey, maxaad odhanaysaa?
May Su-aashii aad weydiisay Cabdiraxmaan uu ka leexday mugta. Waxaad ku tiri haddii ay ku daydaan, maa loo daaya? Ha ku daydaan, maxaa ceeb ku jirta?
Waa gartay.
Ma fahamti? Waxa ceeb ku jirta oo Cabdiraxmaan ka leexday ee uunan sheegin waxa weeyaan dadku markii doorashada la dooranayay maalintii u dambeysay, yacnaa bad baa soo baxday ummad ah. Badda ummadda soo baxday meeshii ay ku tartamaysay UMP uma soo bixin. Waxaad markhaati ka tihiin ku jira Facebooka, YouTube-ka dhex yaalla, malaayiin qof oo reer Jabuuti inay soo baxeen.
20% waa under 18 years old,
Iyay u soo baxeen?
Hadalkaa dhameeyo
Waxay u soo baxeen USN. Inaad ka leexato runta waa nasiib darro.
voting age-na.
please, please.
Waxaan kaloo kuu tilmaamay haddii loo dayn lahaa oo aan lagala hortagi lahayn gas lacrymogen, bahalkan maxaan ku rahday indhaha ka ilmaysiiya dadka dilaaga ah, haddaan lagala hortagi lahayn masaakiinta gaajaysan ee haraadan ee cagaagan weliba, waxaa dhici lahayd inay soo buuxsami lahaayeen laamiyadu, inay buuxsami lahaayeen banaanka, inay soo bixi lahaayeen oon odhan lahaayeen waxaan rabnaa xorriyad. Laakiin looma ogolaanin, nasiib darro. Haddii loo ogolaan lahaase waxaa la odhan lahaa raalli noqo RPP, UMP, intaasoo sanana soo xukumayseen, still maanta oo 2013 aan joogno haraad baan nahaya, gaajaan nahaysa, you are failure ayaa lagu odhan lahaa mogta.
Tii bay maaragtay dowladdu ay isku dayday inay xoog ku muquuniso, exactly the way Sisi oo hadda uu sameeyey ayay isku dayday dowladdu inay Cabdillaahi maaragtay Cabdi, colonelka booliiska, wuxuu isku dayay inuu maaragtay waxaynan isticmaalin xabad, yani xabad markaa la rasaas run ah uun baynan maaragtay isku dayin inay ayaga oo ka cabsanaya inay civil war ay ka dhacdo, wayna ka dhaqaaqay.
Okay. Okay. Weli weli waxaa khadka ku jira
Soomaali baana moogtahay, waa isnaqana. Marka iga raalli noqo Suleybaan Suubana, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aashii ku saabsanayd gabdhaha iyo dhaqankeenna iyo diinkeenna. Gabadh marka faraha loola tago ma caadi ba mise caadi ma aha? Kamuu jawaabina, emotion ka dhigay.
Waa ka jawaabi.
Waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaashaa Suleymaan
Imigaan ka jawaabi. Imigaan ka jawaabi.
Ma intaanad weydiin, intaanad weydiin, wuxuu yidhi-
ma u ogoshahay in inta lasoo jiido dhulka la jiido?
Walaashay hadday dariiqa akhrisan weydo waa la jiidi. Hadday dariiqa akhrisan weydo, walaashay waddanka ilaalin weydo.
Ma dhamaysa su-aasha, Suleymaan.
Soco. Ma kuu jawaabay, waa la jiidi.
Okay.
Haddii qofku
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed.
Emotionga joojina.
Sheekh Axmed.
Waqtigaas waa emotion.
Islaantaada ma ogoshahay dhulka in la jiido?
Islaanteedu hadday xeerka dhaafto waa la jiidi.
Labo, waxaa kaloo weydiinaya, xeerka ay dhaafto waxaad ii sheegtaa. Give me evidence.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, please, anaa meesha maamulaya, please.
May, su-aal baan weydiinaya.
Su-aashii waa odgii weydiiyey, waxay ku leeyihiin dhib iyo qori iyo waxbay hoosta ka wadataa.
Iyo biyo kulul iyo
Saas iyagu aaminsan yihiinba.
Sheekadiisiisi haddii meesha la keeno waa wax kale ka hodhe.
In waxay iyagu aaminsan yihiinba gabadhan xidhay laakiin aniga waxa ii muhiimsan, Ismaaciil Buuxna uu ku jiraa, waxaa ii muhiimsan in wadahadalkaa furmay ee waanwaanta ee wanaagsan, in rajo wanaagsan ayaa imika laga wada muujiyey.
Hadda wada hadalka waanwaantaada muhiim ah. Ha, hadda taasaa loo wixii hore hadda,
Wixii hore imika tegay, laakiin imika waxaa muhiim ah in awoodda la saaro wadahadalkaa iyo natiijadii kasoo bixi lahayd.
natiijadii kasoo bixi
Qodobaday tahay in
Ismaaciil Ismaaciil Buux. Ha, waad nagula jirtaa ma filaya khadka.
Waa ni maqlaya si fiican, walaal.
Ha, si wanaagsan baad noo maqlaysaa. In wararka ugu dambeeyey iyo sida as leedahay imika waxaa la sheegay in kulanka dambe laga wada hadli doono. Maxaad war ka haysaa kulanka dambe in lagu qaada dhigi doono oo laga wada hadli doono?
Walaal, iminka waxaa la isla dejiyey ajendaagii laga wada hadlayey. Markaasi waxyaabaa laga hadlayay inuu dadkii naxaabiistii lasoo sii daayo, taa waa la dhamaataa layidhi. Waxaan rajaynaynana inay dawladdu fuliso. Ta kale in oo dadkii dhibaatada ku gaadhay doorashada kadib shaqadoodii ku waayey, duqii magaalada sidii kamid a, nimankii kale gobolada xakumayay kamid a, waa sida waxyaabaha laga hadli doono. Sidee u dhici doonta kama hadlayo, waa waxyaabaha laga hadli doono in oo lagu celiyo shaqadoodii, lagu celiyo qof kasta oo arrintaasi ay dhibaata kasoo gaadhay dhibaatadii laga qaado, doorashada codkii dadka kasoo baxay inuu laga wada hadlo, meel la isla gaadho, iyo inay xeer la isla gaadho in oo kadib arrintan sida u dhicin. Haddaad in yar isiin lahayd, in yar waxaan ka noqoni. Waan doonaynaa inay wadahadalka najaxo, ay reer Jabuuti ay najaxaan, laakiin may najaxi doontaa ama ma kala ma garanayno rajaha, laakiin waan jecel lahay inay najaxdo. Walaalkay Suleymaan oo xagga xukuumadda u hadlaya, waxaan ka dareemayaa inuu ku hadlayo cunfi iyo violence iyo waxaasi uu ka hadlayo. Ma jiro Jabuuti dad bunduqi qaatay, qori qaatay, dhagax tuur iyo waxaasi ma jiro. Waa dad si nabdoon usoo baxayay. Qof kastoo reer Jabuutiyana wuxuu u leeyahay xaqiisa inuu yidhaaho waxan baa qaldan, waxan baa saxa, wadankii sidan ha laga hagaajiyo. Waana intaasun waxa laga wada hadlayo. Markaasi imika ahaan uma joogno fadhigeena inaan ka wada hadlayno inuun dad ammaano ama dad dhaleecayno, dad mas-uuliina inoon dhaleecayno, dad xukuumadda ku jira inoon dhaleecayno, dad kale oo mucaaradka ku jirana inoon dhaleecayno uma joogno. Imika wuxuu ka hadlay Ismaaciil Geedi iyo waxyaabahaasi. Haddaan waktigaa ku noqono way dheer tahay. Suleymaan, ha isla gaano waxyaaba valeero oon leenahay, wixii dembi qalada waddanka ka samaysta waxaan isla wada waafaqsannahay inuu laga maro qaanuunkiisa laga maro, wixii qalad laga galana inuu laga saaro qofka jidhkiisu waa muhim weeyi. Dhaqankeena, xijaabkeenuna waxa weeyeen waa xijaabku waa xukun diiniya weeyi. Waddankeenu, waddankan eed Ingiriiskee joogtay qof xijaab lagama saaro, Beljigee joogo qof lagu qasba ma jiro. Markaasi waxa weeyaan waa inuu dhaqanka iyo diinteenii la ixtiraamo. Mam qofku inuu dembiile yahay taasi ma qalad ba? Qofkii kale dembi lagu haysto wuxuu dooni ha noqdo, waa inuu la xakumo, inuu ashkaasna weerarin.
Aad ayaa aad aad
Laakiin waxaan rajaynayaa inuu waxaan doonayaa inay najaxdo, wayna fiican tahay inay najaxda, laakiin ma garan doono inay rajaxayso sida u dhacdee ka horeysay ima tusin, laakiin kulanadii la kulmay ugu dambeysay ay
Ismaaciil Buux, timekii baa inagu soo dhow, aad ayaad u mahadsan tahay, laakiin waxaan doonayaa 1 second, 2, 3, 4 second inaad ku soo koobto hadal yar oo aad doonayso inaad ku soo gabagabayso oo aad soo jeediso haddii la idhaho.
Waxaan u rajaynayaa dadka reer Jabuuti dhammaantoodba wanaag iyo khayr, inuu Jabuuti wadan bashbash iyo barwaaqo ku noqdo, waaro u noqdo, inuu nabad ku noqdo waaro, inuu cadaalad helo, inay dhammaan dadka walaalahana ay isfahmaan, xukuumad iyo mucaarad, oo waddankeenii sidaa u sii socda ayaan rajaynayaa dhammaanteenba. Wixii xaqana isku waafaqno, wixii qaladana wada diid.
Aad ayaad u mahadsantahay. Waktigii baa ayaa soo kooban. Waxaan qof kastaba siinayaa kelmad yar oo uu soo jeediyo. Marka kelmadaada ugu dambeysa maxaad tamaniyeysaa? Waxaan ku horreysiinayaa Gooshe.
Waxaan doonayaa inaan anigu ugu dambeysiiyo, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, reer Jabuuti way rabaan waqti inuu changement dhaco, laakiin insha Allah ku khayr qaba Ilaahay nooga dhigo.
Kor u qaad.
Ilaahay maaragtay ku khayr qaba hainooga dhigo. Iyo waxaan kaloon jeclaa inaan idhaahdo dadka maaragtay reer Jabuuti, imaajyadan maaragtay beenta ee fabricateka ee sisteemadan reer galbeedka loo isticmaalaye dadka been loo sheegayana, Ilaahay ha laga boqo, beentaa la iska daayo, dadka emotionkan la gelinayo. Sidaa uu Salaamaan sheegay, la leeyahay gabadh baa la kufsaday, gabadh baa, war Ilaahay ha laga boqo, gabadh Ilaahay ha laga boqo, subxaan Allah, wixii jira waa wax jira, wixii jirana ma jiraan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sulaymaan, kelmadaada.
Waa mahadsan tahay. Anigu kelmadeeda ugu dambeysa horta waxaan ku soo gabagabeynaya Ilaahay waddankeena nabad iyo bashush iyo barwaaqaa nooga dhigo. Kuwan walaalahay, raggan mucaaradkaana waa walaalahay, anigu ma diidani mana og, aniguna ma difaacayo xaqdarrada iyo dhibaatada. Xaqdarrada iyo dhibaatadu way soo jiri jirtay Jabuuti, adduunyadoo dhan bay jirtaa. Ilaahayna waa naga saaro. Waxaa loo baahan yahay inaan isku duubni iyo gaalka iyo cadowga iska ilaalino ee dadka noo socda, aanan beenta iyo bolitigan inaan horoo marina maahana waddankeena. Annaga iyo special diasporaga, dadka qurbaha jooga, wax laga galabsaday ma jirto. Inaan xagga ka mucaaradna annagoo waddankayga fijaan biyaa geyn anigu ma fiicno.
Aad aad Naasir Cilmi Maydhane, kelmadaada.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda mar kale gabagabadii bahda TV-ga Star TV. Waxaanan ku mahadinayaa sida maaragtay macaaradkii muxaafadku wada hadalka aadka wanaagsan ku bilaabmay, ina weli sidaa Ismaaciil walaalkii Buux baan maaragtay gabagabadii wana ma gaadhin, se hadda meel fiican buu socdaa. Waxaana ugu horeysa oo lagu dhawaaqay in ay naxaabiista xabsiga ku jira dhammaantood markay soo baxaan iyo wada hadalka rasmiga bilaami doonaa. Markaasi dhamaaman gartaadi weeyaan, markaasun baan arki doonaa. Waa jazaakum Allah khayr. Eese reer Jabuuti meel kastay joogaanba ha noolaadaan, wadankuna wadan jira Ilaah nooga dhigo, hanoona ilaaliyana nabadda iyo horumarka. Reer Jabuuti waxaan dareensanahay in uu qofna rabin inuu qori iyo buc iyo bac iyo dagaal uu ka dhaco wadanka, iyadoo nabad iyo isbeddel inuu maaragtay ay maaragtay xukuumaddii iyo mucaaradkiiyo baarlamanka wala fadhiyo oo dood caalamkana maanta aan dhex joogno u wala doodaya iyaan rabnaa, ee ma rabno hal xisbi inuu wadanka keliya uu joogo. Intaas baa kama. Jazakum Allah khayr.
Sheekh Axmed Jawhar, kelmadaada ugu dambeysa.
Anigu waxaan odhan lahaa mucaaradii muxaafidba acuudu billahi min ashaytaan ha yidhahdaan.
Labada group.
Marka la ishor fadhiyana qalbiga ha la isku furo, shaydaankana ha la iska naaro. Wada hadalkuna wuxuu ku yani horow mari banaanka waxaa ka jira marka uu wanaagsanaado. Waxaan odhan lahaa labada dabcan waa meel aan la taaban karin. Anigu mar walban ku celiyaa, nabadda dalka cid kale ma haysa aan shacabka ahayn. Shacabkaanan ugu yeedhaa nabadooda inay ilaaliyaan. Inay shacabku ilaaliyaan nabadaana waxaa mas'uul ka ah oo amaam Allahi mas'uul ka ah madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka iyo xukuumaddiisa hadda uu samaystay ayagaa laga rabaa inay ilaaliyaan ammaanka dalka oo aynan qalalaase meesha aynan ka dhicin. Walaalahayga maaragtay xaqooga dalbayana waxaan odhanayaa sida usluubka wanaagsan ee quruxda badan leh ee ilbaxnimada iyo horumarka uu ku jiro inay u dalbadaan. Mana aaminsani in ay qori iyo dhagax iyo maaragtay burbur ay samaynayaan. Waxaan odhan lahaa dadka diasporada, walaalkii Suleymaan uu ka hadlay, masne ka hadlay. Dalku waa dalkeena. Waxaanan aaminsanahay dad badan oo diaspora oo bannaanka jooga inay dalka geeyeen wax badan.
Fijaan biyaa ma jiraan.
Waxaana aduu haddaad diidayso adi, laakiin waxaanan ku hayaa intaayoo feeya oo la geeyey dalkeenna oo faa'iide ah oo horumar ah Waxaana markhaati ka ah mathalan saaxiibada oo taqaanid saaxiibadeen Oxford maaragtay school ay la geeyey.
Private school nin lacag u furtay business u tegey ma waddanka
Kaama dhexgelin, ha iga dhexgelin, waa mahadsan tahay.
Axmed Jawhar, soo koob, imika waa gabagabo
kii baa
Okay, maya, waxaan rabaa inaan caddeeyo in la geeyey diasporadu, laakiin waxaan jeclaan lahaa sidan maanta aad baan ugu farxanay diasporadu inay wada hadlaan, ha inay wada hadlaan, Facebooka lagu wada hadlo.
taaganahay. Hadalkiisa ha dhamaysto. Sax. Guubaabo guubaabo inaad guubaabiso iyaga laftoodu halkan ay iskugu yimaadaan, annaga lafteedu
Waxaan aad ugu waafaqsanay Cabdiraxmaan cayda iyo maaragtay sawirka runta aanan ahayn.
laiska ilaaliyo.
Waxaan aaminsanahay waxaa dhici karta inuu isleeyahay dhinacunbaa sawirka runta aan ahayn isticmaala, laakiin waa la isticmaalaa sawirka.
Okay,
Waxaan odhan lahaa anigu in runta la isku sheego, la iscafiyo,
Sheekh Axmed,
Insha Allah
walaalaan nahay, haddeer waan isalaamnay, haddana waan isalaamaynaa.
waan isqaadinaa, sure.
Kuwa Jabuuti joogana saa inay sameeyaan insha Allah.
aad baad umahadsantahay Sheekh Axmed. Idinka laftiinu daawadayaal aad ayaad mahadsan tihiin. Maanta waxaanu ka hadlaynay wadahadalka furmay ee madaxweynaha Jabuuti maalintii sanad guuradii 27-kii Juun ee uu khudbadeynayey uu ku dhawaaqay sida ay u hirigeli karto iyo waxyaalaha ka soo socda. Runtii akhyaar fara badan ayaa halkan ila fadhiday oo ka hadashay waxa weeyaan maxay wadahadalkaas aragtidoodii ka dhiibatay. Dhinacan waxaa iga fadhiyey oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Gooshe iyo Suleymaan Suubane oo ka socday UMP, iyo dhinacan kale oo bidixda waxaa markaasi iga xigay Nasri Cilmi Meedhane oo matalaya waxa weeyaan maxay bulshada rayidka ah, iyo Sheekh Axmed Jawhar oo isaga laftiisu matalaya ururka isbahaysiga ee mucaaridka ah USN. Idinka laftiina waxaan idinka codsanaynaa cid kasta oo doonaysa inay doodahan oo kale ay ka qayb gasho inay nala soo xidhiidho xarunta London aanu ku leenahay Star TV ee ku taalla Stanbridge Park. Aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa wadahadalka iyo waxa weeyaan marka aad iyo aad ugu soo dhawaada, mar kastana aad aad ugu soo dhawaada. In waxaa in telefonka imika lay sheegay inuu isaguna inkastoo inuu daahnay Xasan Buux ayaa lay sheegay,
Ilyas Xasan.
Ilyaas Xasan Buux, Ilyaas Xasan,
Toronto.
isaga laftiisa aad iyo aad ayaan u mahadnaqaynaa. Wuu inoo suuroobi weyday inuu waxa weeyaan nala soo xidhiidho, laakiin isaga laftiisa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiinna aad ayaan idinku mahadnaqaynaa daawadayaal sida wanaagsan ee noo dhegeysteen ee noo daawateen.
Ismaaciil.
Tan iyo intaanu ku kulmi doono mid kanoo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa insha Allah sidaa iyo nooli kulante iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.